Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa barnaamijkeeni wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo Jimca nooga barateen inuu diga yimaado xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada alaab waxaan kusoo qaadanaa xubno kala duwan oo ay qoreen wargeysyada maxalliga iyo kuwa dunida. Waatay daawadayaal, haddaynu xubinteena koobaad ku bilowno, nin u dhashay dalka Jarmalka oo ka waramaya xilliyadii ugu dambeeyey ee hogaamiyey Hitler uu xukumayay dalkaasi. Amuurtaasna waxa inooga qoray wargeyska Dawan.
Master Ruchis Mish waxa uu ahaa ilaaliyaha gaarka ah ee naasigii Hitler. Sanadkii 2013-kii ayuu ku dhintay caasimadda Jarmalka ee Berliin, isagoo da'diisu gaadhay 96 sanno. Wargeyska Independent oo soo xiganayay buug laga qoray markii uu noolaa ayaa daabacay in odaygani ahaa ninka caddeeyey inuu Hitler dhintay kadib markii uu isdilay, waxaana uu sheegay in Hitler ka codsaday inuu meydkiisa gubo. Ruchis Mish waxa uu intaasi ku daray in 30-kii Abril 1945-tii, markii taliyaha ciidamadiisu u sheegay Hitler in ciidankii casaa ee Ruushka ay soo dhowaadeen, in uu isla markiiba galay gurigiisa oo uu hoosta ka soo xidhay. Waxa uu sheegay in markii ciidankii casaa Ruushku soo galeen xarunta, uu isagu furay qolkii Hitler ku jiray. "Waxaan arkay," ayuu yidhi, "Hitler iyo gabadhiisa oo labadooduba meyd ah." Ciidankii Ruushka ayaa ilaaliyahan gaarka ah xidhay isagoo muddo 8 sannadood ah ku jiray jeelka. Ruchis ayaa ku sifeeyey Hitler inuu ahaa hogaamiye wanaagsan.
Daawadayaal, shirkadda Facebook oo amare kusoo rogtay shaqaalaheeda oo jadwal cusubna u sameysay inta lagu wada jiro xaaladda hadda taagan ee COVID-19 uu saameynta ba-an ku yeeshay dunida. Amuurtaasna waxaa wax ka qoray wargeyska The Independent.
Mark Zuckerberg, aasaasaha ahna agaasimaha shabakadda xidhiidhka bulshada ee Facebook, ayaa shaaca ka qaaday in kalabadh shaqaalaha shirkaddu ay muddo 5 ilaa 10 sanno ah ku shaqayn doonaan guryahooda ama meelaha kale ee iyaga u gaarka ah, iyaga oo adeegsanaya internetka. Zuckerberg oo ka hadlay shir ay lahaayeen shaqaalaha shirkaddan xidhiidhka bulshada ee ugu weyn adduunka, waxa uu sheegay in qorshuhu yahay in Facebook ay noqoto dunida shirkadda shaqaalaheeda ugu badani ka soo shaqeeyaan meelo ka baxsan xafiisyadeeda. Shirkadda oo shaqaalaheedu muddooyinkii u dambeeyey guryahooda ka soo shaqaynayeen xayiraadaha uu sababay coronavirus awgeed ayaa horey u sheegtay in 95% shaqaalaheedu ay inta sanadkan 2020-ka ka hadhay sii wadi doonaan ka soo shaqaynta guryaha dhexdooda, islamarkaana aanay shirkaddu inta ka horreysa bisha Julaay ee 2021-ka qaban doonin shaqo ama kulan howleed ay ka soo qayb galaan wax ka badan 50 qof. Dhinaca kalena, sahamin ay shirkaddu ka samaysay wax soo saarka shaqaalaheeda ayaa ay ku ogaatay in tiro ka badan 50% oo shaqaalaheeda ka mid ahi uu wax soo saarkeedu 50% intii caadiga ahayd ka kordhay muddadii coronavirus awgeed guryahooda ay shaqada shirkadda ka soo dhex qabanayeen, halka 50% ilaa 40 shaqaalaha ka mid ahi ay muujiyeen sida ay u daneynayaan in shaqadooda si rasmi ah loogu bedelo mid ay guryahooda ka soo diraan oo aan xafiisyada imaatinkooda laga rabin, inkastoo kalabadh shaqaalaha ka mid ahi ay dalbadeen in xafiisyadooda dib loogu celiyo wakhtiga ugu horreeya ee suurtagal noqon kara. Zuckerberg, guddoomiyaha shirkaddan oo ay tirada shaqaalaheedu 45,000 yihiin, ayaa mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay waxyaabaha ay ku fiican tahay in shaqaaluhu ay guryahooda shaqada ka soo qabtaan, taas oo ay ka mid tahay in ay yareynayso dhaqaalaha shirkaduhu ku bixiyaan xarumaha iyo howlaha shaqo ee xafiiska, iyo in aanay shaqada ka tegayn shaqaalaha laga yaabo in marka hore ay shaqada uga tegayeen meelaha ay ka degan yihiin dalka oo sababo u gaar ah ku qasbaan in ay ka guuraan, maadaama oo magaalo kasta iyo deegaan kasta oo ay degaanba ay u baahan yihiin keliya in ay internetka ka adeegsadaan si ay shaqadooda u qabtaan.
Waatay daawadeel, haddaynu hore barnaamijkeena ugu sii socno, wakaaladda Reuters ayaa waxay wax ka qortay kuma ayuu ahaa George Floyd oo ahaa ninkii midoobaa ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka lagu dilay.
Waxa uu ahaa shakhsi ay jecel yihiin asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Xaaskiisa waxa ay tidhi, ciddii aan aqoon ee aragtaa waa laga yaabaa inay u aragto qof cunfi ah, maadaama uu aad u dheeraa, balse waxa uu ahaa qof naxariis leh oo aan cidna dhib u geysan. George Floyd oo ahaa 46 jir si naxariis darre ah loo dilay ay gacan ka xaq darani dishay. Waxa uu ku dhashay South Carolina. Waxa uu intiisa badan ku noolaa magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Ka hor intii Uusan Minneapolis u soo wareegin 2018-kii si uu labadiisa carruur ah iyo xaaskiisa uga helo nolol qancisa. Shaqadiisii ugu horreysay waxa uu ahaa darawal wada gaadiidka xamuulka ah, balse midii uu haatan ka shaqaynayey kana geeriyooday ayaa ahayd waardiye makhaayadeed. Waxa uu ka mid ahaa dadka fasaxa khasabka ahi uu ku soo rogay koroonuhu. Waxaa yaab leh askariga sida naxariis darrada ah u dilay George inuu ahaa mid aqoon fiican u leh oo saaxiib la ahaa, maadaama askariga qudhiisu uu mar waardiye ka ahaa makhaayadda uu George ka shaqaynayay. Walaashiis waxay si murugo leh u tiri: "Sidaas bay u galeen walaalkay, runtii way dileen," isagoo u ooyaya caawimadooda si uu u neefsado oo ku dhawaaqaya "Ma neefsan karayo." Asxaabtiisu waxay ku naanaysi jireen boqor caawimada u lahaa darteed. Xaasidnimo ka weyn horay looguma ogeyn, ayay sheegeen asxaabtiisu. Waxaa dalka Maraykanka maalintii lixaad ka socda mudaaharaadyo gelgelay, saamayna ku yeeshay 46 magaalo gobollada ka tirsan dalka Maraykanka. Waxaa u dhintay dad gaadhaya 20 qof, waxaana burbur iyo boob loo geystay hanti malaayiin ah oo dad shicbi lahaayeen. Hanti ay dowladda iyo shirkado kala duwan lahaayeen ayaa boob loo geystay, waxaana magaalooyin badan lagu soo rogay xaalad bandow ah oo ay adag tahay in uu dhaqan galo. Magaalooyinka kale ee dunida sida London, Berlin, Toronto waxaa ka dhacay mudaaharaadyo taageero loogu muujinayo kuwa Maraykanka ka socda, laguna dalbanayo in cadaalad uu istaahilo George. Atoore caan ah oo ka tirsan Bollywood ayaa shalay bartiisa Twitterka ku qoray: "Ma aragteen waxa Maraykanka ka dhacay? Mana maqasheen wax cambaarayn ah oo ka soo yeedhay kuwii odhan jiray xuquuqda bini'aadamka ayaanu u doodnaa? Haddaba sidaas ku ogaada," ayuu yidhi, "kuwa leh xuquuqda bini'aadamka ayaanu u doodnaa, cidda samaysatay inay siyaasado gaar ah ka wataan." Dad aad u badan oo caan ah sida fanaaniin, ciyaartooy iyo maalqabeeno shirkadeed iyo siyaasiyiin
ayaa ka hadlay dilkii loo geystay George.
Dadka madowga ah ee Maraykanka ayaa muddo aad u dheer ka cabanayay cunsuriyad iyo dil ay kala kulmaan laamaha amniga iyo siyaasiyiinta gaarka ah iyo laamaha cadaaladda oo ka gaabiya xuquuqda ay leeyihiin. Askarigii luqunta jilibka kaga hayay George ayaa u xidhan wax ay Maraykanku ku sheegeen
dil aan ula kac ahayn,
taas oo u muuqato in ay noqonayso arrin cunsuriyadeed oo aan marna la aqbali karin oo sinaanshaha ka fog.
Daawadeel, waxaa la soo gaadhay xubintii gaarka ahayd een barnaamijka ugu talagalnay.
Markii Christopher Columbus helay qaaradda Amerika sanadkii 1492-dii ayay dad badan oo caddaankii Yurub ahi ka tahriibeen qaaradda gabowday ee Yurub, iyagoo dooniya u raaci jiray xeebaha Amerika. Dadkan ayaa si dhib badan kaga tallaabi jiray badweynta Atlantiga. Inta badan dadka caddaanka ahi waxay ka baxsanayeen dagaallo, gaajo iyo dhibaatooyin kale oo qaaradda Yurub waayadaasi ku lamaanaa. Waxa ay raadinayeen inay helaan dhul ay ku nagaadaan oo nabad, nolol iyo ammaanba ay ku helaan. Markii ay dadka caddaanka ahi ku soo bateen Maraykanka, waxaa buuxsamay magaalooyinka, waxaa xaddhaaf noqday shaqola'aanta, saboolnimadiina cirka ayay martay. Dadka qaxoontiga ku yimi ayaa gumaaday oo cidhib tiray dadkii asal ahaan halkaasi deganaa. Sabankaasi gaajada jirtay awgeed waxaa la cuni jiray wax kasta oo ay ka mid yihiin xitaa hilibka dadka. Dadka caddaanka Maraykanka ayaa dadkii deganaa kaga eriyay dagaal, xoog iyo cidhibtir. Waxa ay sidaasi u samaynayeen iyagoo u arkayey dhulka ay qabsanayaan inuu barwaaqo iyo nolol leeyahay, kuna jiraan macdano kala duwan. Sanadkii 1846-dii ilaa 1848-dii ayaa Maraykanku qabsaday gobollada galbeed iyo koonfurta ee maanta ka tirsan dhulweynaha Maraykanka, waxaana laga qabsaday dalka Mexico. Taasi ayaa ka dhigtay in Mexico dhulkeeda kalabadh u qaato dalka Maraykanku. Dagaalka waxaa Mexico ku weyday gobollada Texas, New Mexico, Colorado, Arizona, California iyo Nevada oo dhammaantood maanta ka tirsan Maraykanka. Kacdoonnada cunsuriyadda ee Yurub ka socda ayay dadka qaarkood ku saleynayaan cabsi ay ka qabaan qaxoontiga ku soo badanaya inay kala wareegaan dhulkooda, sidii ay iyaguba ula wareegeen dhul aanay asal ahaan u lahayn, waana sababtay u cadaadinayaan madowga.
Daawadeel, mar kale iyo wargeyska Dawan. Waa 20-kii dollar ee naf iyo maalba u horseeday dalka Maraykanka, mudaharaadkuna ka dhashay halkaasi.
Marar badan ayaynu taariikhda ku akhrinaa dagaallo iyo dhacdooyin xanuun badan oo haddana ku bilowda arrin aad u fudud oo si dhab yar xal loogu heli karo. Waxaanay muujisaa in marka caqligu sida saxda ah u fikirin, khasaaraha uu dhaliyo oo xaddhaaf noqda. Dhacdada Maraykanka gelgishay ee uu ka dhashay khasaaraha weyn ayaa la sheegay inay ka bilaabmantay $20, kadib markii ninkii dhintay ee George Floyd uu dukaan uu sigaar ka iibsaday, islamarkaana uu dukaankii u dhiibay $20. Laakiin shaqaalaha dukaanka ayaa U fahmay in lacagtaasi faalso tahay, isla markaana ka dalbaday George inuu u soo celiyey sigaarkii, isla markaana qaatay lacagtiisa, taas oo Georgena shaqaalaha dukaanka uu ka diiday. Shaqaalihii dukaanka ayaa teleefonka degdega ah ee ciidamada ammaanka wacay, isla markiiba way soo gaadheen halkaas, iyana hubsiima la'aan ayay ku amreen George inuu ka soo dego gaadhi uu saarnaa, iyagoo markii dambena khasab kaga soo dejiyey. Ninka dukaanka lahaa ee lagu magacaabo Mik ayaa isagoo u warramaya telefishinka NBC u sheegay in aanu isagu markaasi joogin, laakiin uu George ahaa mid ka mid a macaamiisha dukaanka, qof wanaagsanna uu ku tilmaamay. Booliska ayaa si arxan darro ah ula dhaqmay George kadib markii uu jilibka qoorta kaga hayay, oo ay markii dambena neefsashadu iska xidhay, taas oo markii dambe sababtay inuu dhinto. Deg deg iyo hubsimo la'aantu waxa ay ka mid tahay astaamaha kibirka iyo isla weynida, kuwaas oo horseeda burburka iyo dagaallo ka dhasha caqlixumada ay keento faham la'aantu iyo hubsasho la'aantu.
Daawadeel, waxaa la soo gaadhay xubinteena ugu dambeysay ee barnaamijka. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ee dalka Maraykanka ka socdo mudaaharaad lagaga soo horjeedo ninkii madoobaa ee lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa shabakadda Al-Jazeera waxay warbixin ka qortay kacaankii muslimiintii madowga ahaa ee 1835-tii halkaa ka dhacay. Amuurtaana waxaa inoo haya shabakadda Aljasiira.
Kacaankii Islaamka ee qarnigii 19aad ee ka dhacay dalka Brazil ee uu qoray nin mu'alif ah oo u dhashay dalkaas oo lagu magacaabo Jow Jose ayuu kaga warramaya sheekada muslimiintii lagu adoonsan jiray gobolka Bahia ee bariga dalka Brazil sanadku markuu ahaa 1835-tii. Ayuu kaga warramaya qaabka dhegeysiyada dacwadaha maxkamadaha ee qorshaha kacdoonka laga waajihi jiray, iyadoo oo kacdoonka loogu magacdaray kacdoonka weyn. 1-dii subaxnimo ee 25-kii bishii koowaad 1835-tii, oo markaasi ku beegneed wakhti Ramadaan ah, ayaa mar keliya waxaa guryahooda ka soo baxay dadkii madowga ahaa, iyagoo isugu soo baxay wadooyinka deegaankaas lagu magacaabo Bahia, iyadoo madaxdii halkaa joogtayna ay ku kala qaybsameen dhacdadan cusub, oo ay qaarna u arkayeen inay tahay xorayn ay dadka madowga isku xoreynayaan cadaadiska, qaarna u arkayeen inay tahay cidhiidhsi ay ka cidhiidhsanayaan awoodaha dalka ee kala duwan. Dadkii xadaariyiinta ahaa ee magaalada Salvador ee caasimada gobolka Bahia ayaa isku qaybiyey in Islaamku uu yahay kan ka soo horjeeda in dadka la cadaadiyo, dadkana simaya, haddii qaaradda Afrika ay ka yimaadeen iyo haddii kaleba, caalamkuna uu u jihaysanayo dhanka cusub. Markii la soo gaaray dhammaadkii qarnigii 19aad ayaa waxay u eekaatay, ayuu yidhi ninka buuggan qoray ee Jaw Khose, in dadkii madowga ahaa culayskii xagga cadaadiska ahaa ee lagu hayay inuu gebagaba ku dhow yahay, iyadoo markii dambe dagaalla halka ay ka dhaceen, taas oo fursad u noqotay dadkii lagu addoonsan jiray barta inay ciidamada kala hortagaan wixii hub ay siteen, iyadoo mas-uuliyiinta dalka Baraasiilna ay isku dayeen inay u isticmaalaan qaanuun cusub sanadku markuu ahaa 1888-dii, qaanuunkaas oo baarlamaanku ugu magacdaray qaanuunka dahabiga ah, kaas oo ku soo dabaalaya dalka Baraasiil nabad, kana dhigaya mid loo siman yahay, cadaadis iyo wixii lamida ahna joojinaya.
Daawadeel, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaan dii soo saaray anigoo Suleymaan Cali Xuseena. Dhanka farsamada waa Carafad Yabaal, dhanka kamaradana waxaa inoo qaabeynayay, inoo farsameynayay Cabdicasiis Musal. Intaynu kulankan kulan lamida ku kulmayno, waxaan diga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.